Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa si weyn u dardargelinaysa dadaalka ay ugu jirto saxiixa weeraryahanka Sweden Alexander Isak, iyagoo haatan diiradda saaray dhamaystirka shuruudaha heshiiska shaqsiyadeed ee xiddiga. Sida warbixinta hoose ay sheegaysa, Reds ayaa u bandhigtay Isak qandaraas muddo dheer oo socon doona ilaa iyo Juun 2030-ka, iyadoo lagu daray ikhtiyaar hal sano oo kordhin ah. Mushaarka la filayo in Isak laga siiyo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lagu qiyaasayaa inuu noqon doono 15 milyan sanadkii, taasi oo ay ku jirto gunnooyin iyo weliba dhiirigelin la xiriira waxqabadka ciyaaryahanka. Heshiiskaas waxa uu si weyn uga badan yahay waxa uu haatan ka helo kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, taasoo la fahamsan yahay inay si weyn u jiidato ciyaaryahanka. Isak oo 25 jir ah ayaa lala xiriiriyey in uu ka tago kooxda kubadda cagta ee Newcastle xagaagan, iyagoo Liverpool ay diyaar u tahay inay la timaado dalab weyn oo dhanka lacagta, siday qorayaan warbixinada. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in ciyaaryahanku uu si furan u muujiyay rabitaankiisa ku aaddan inuu ka dhaqaaqo misena uu u dhaqaaqo meel cusub oo sidoo kale uu ka ciyaaro tartamo waaweyn sida UEFA Champions League oo ay Liverpool ka qayb galayso. Kooxda tababare Arne Slot ayaa rajaynaysa inay si dhaqso leh u dhammaystirto heshiiska shaqsiyadeed si ay u bilaabato wadahadallo kama dambeyn ah oo ay la yeelan doonaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Waxaa la fahamsan yahay in heshiiska shaqsiyadeed uu horumar ballaaran gaaray, iyagoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwo diyaar u ah inay dhammaystiraan heshiiska toddobaadyada soo socda. Haddii Liverpool ay ku guuleysato saxiixa Isak, waxa uu noqon doonaa weeraryahanka ay kooxdu ku tiirsanaan doonto xilli ciyaareedka cusub, waxaana suurtagal ah inuu noqdo saxiixa ugu qaalisan ee ay Liverpool sameyso tan iyo Virgil van Dijk.